Ma quraacata adi? Ma quraacata? Yaa ku dhaa quraaco? Yaa kala tashtay?
Abbo waa isiiya soo quraacday.
Na quraac yaa ku dhaanaya? Yaa kala tashay quraacda?
Abbo waa isiiya soo Quraacay dhehe.
Ha quraacan ku dhaani. Ha quraacan ku dhaani.
Aa.
Wiilkayga meesha quraacana maxaa kusoo agstaajiyaade? Ya.
Gaajo ayaa haysa.
Gaaja ay haysa caloosha intaana kuleedka caloosha xeerta ku buuxda gaaja haysa miya?
Maayo macaane, abbaay dhibaa i haysto.
Maxaa kugu dhacay? Waa ii yeedhe, maxaa jiro?
Shalay Waa ogeed hooyaday inaan kasoo tagay.
Haye.
Dantaa uga soo tagay waxaa waa walaalka isbarto iska soo agdhawaado, hooyadaana safaray u socotaaye ee walaalka iyo aabbahaa dhalay aabaheyaa laga yaabaa inuu inta kusoo laabto, waa la la'yahay ilaa hadda.
Haye.
Maamadaana abaayo sida iigu shaqaynayso bil-aadanimo ka bax, wax walba kari, wax walba samee. Teeda labaad waxay igu sii walaalkaa muu sheegi kartidee dhahday.
Yah?
Ee tale is inaan ka
Walaalkaa uma sheegi kartid.
Haa, walaalkay hadduu ogaado asagii hooyadiisba way isku
Way isku dhacayaan, waa run. Waxay uga ilaalinayso inaad wax u sheegto waa inay isku dhacayaan bay ogtay oo beritoole lagu odhan doono gabadhan maxaa ka rabtaa.
Maxaa maqli jira mataqaanaa? Eedo walba si walbay u fiican tahay ninkeeda ilmuhu dhalay ma jeclaan karo.
Eedale waaye. Eedale waaye.
Hadda run Baan waxaa isdhahay eedaday way ku jeceshahay.
Waxba ha kala wadwadin. Jacaylkee? Qof la jecel yahay saas looma galo.
Aniga aaroosa.
Sacdiyo, qof la jecel yahay saa looma galo.
Aboone.
Hooyo.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan oo aan soo kacday.
Soo nabadka seeta?
Alxamdulilah.
Xaaladaada?
Waa kuu fiican.
Inteed u labisatay alisaydan socotaa?
Hooyo, quraac horta waa kuu diyaariyey maanta keliya kuu sameeyey.
Maasha Oo maxaa Sacdiya aawo jikada kuma jirtee?
Sacdiya way jirta, xaggaas wax ku dhaqdhaqaysay, laakiin waxaan is dhahay hooyada adiga gacantaada keliya Haddana hooyada saa tahay gabadhii wax qabanaysa markaan arkay waa la qabto iska kay ogtahay, waxaan is dhahay caawi.
Haa, adi waa culus tahay. Maya, adi waa culus tahay, ayadaa la rabaa gabadha inay wax qabato oo cuntada kariso. Adi ma foorfoorsan kartid, ma istaag. Istaag badan ku dhibaa.
Maalin kasta adaa aroortii soo horkaca, adaa gabadha caawiya, adaa wax la qabta.
Maya.
Saaka keliya haddana aroor soo kacon caawiyo, hooyo macaan, maxaa?
Maya, hadda hooy macaan, caawinta way kala tahay. Adaa rabbi rasuul u baahan in lagu caawiyo u baahano, fadhiga in lagu kale u baahano, cagaha in kale lagu baahano, lagu mariyo u baahano. Adaaba neef neefsanaya, maxaa cunta ii karisaa? Cunadaad ii kariso cunaa waa cuno cuqubaha.
Haye, dhib male.
Gabarna moogtaa marti ma gasho. Asdhihin waa dumaashidaayo waxaa gelino. Gabadha marti ma gasho, waa inay jikada gasho, waa inay wax qabato, waa inay ku caawiso, waa in maasha Allah la is caawiyo.
Arkay, maya, way shaqaynaysaa dumaashaday, waxbay qabataa, laakiin anigana waxaan is dhahay caawi la ancam la caawi. Midda labaadna ada cuntada dhinac cid kala tashadaba maahay.
Waa run.
Adaa aroortii soo kaca, adaa qureec noo sameeya.
Baarisan.
Waxaa soo kaca gurigii hooyo kala habaysan, qureeciyo diyaarsan. Saa aniga maalin kasta iga fikiraysa saaka hurdadii haddii aniga iga dhamaatay inaan adna ku sameeyo ma qalad baa?
Maya, qalad maahan, laakiin waxaan kuu diidaabo culeyskaas iyo kiilkaas aa isa saaraysid iyo jikadan qabow qabow waa bilowda Nairobi, xilliyada qabow la galay.
Way, waa iska dhaafaa.
Uurkii qabow kugu galan kaama baxaya haboon.
Wiilkii muxuu Maxamed baa la dhahay markii adeeg.
Kii adeega ahaa.
Gabadhan dhowr jeer baa u diray, adeeg fiican ma soo siiya, maalin uu soo diido soo eriyay.
Haye, hadda maan tiri adeegan doon rabaa.
Haddana adoon raba.
Alla hooyo. Maya.
Midda labaad, hooyo, anigana socodka wax ii taraya.
Ayada u dir.
May, hooyo macaan, dhar bay dhaqaysaa gabadhi, socodkuna anuu ii fiican yahay. Marka anu marba marka dambe weliba liiftiga ma raaci jirin, jiradaa ka daya. Marba marka dambe markaan socdaana caafimaad ii tahay.
Waa run, horta naaga uur socodka fiican.
Ninkana adeeg inaan la soo hadlaan rabaa qof dhaho haddii tolo gabadha guriga ay ka tirsan tahay, wax aliya waxaa noogu soo dhibi karaa.
Sax. Oo kuu soo dirsana dhugooyada raalli dadka adeegadan dhib keliya ayagana.
la Soo hadlo.
Sax.
Adigana ii quraaco, gabadha waxbay dhaqdhaqaysaa, tii addoomeedaa timida maanta iyadaaba iska cayrisa ma.
Naagta addoomayda naag ma anaa iri buri.
Aa, anaa wax qabanaya.
Meel walba wasaqay geliso. Guriga dhan dheg dheg guriga ayadaaba shaqada jecel.
Aa, saas.
Waxay tiri shaqa anaa qabanaya, tiri shaqaada guriga halaga buriyo eedo daradhaan saysan anaa eedo kumana sheegin.
Saas. Anoo yaabana maanta maxay la erida markaan ku odhana, waxay tiri aniga hooyaa isku afgaran.
Way diiday, waxay tiri shaqaale eedo ma rabno, anaa shaqada qabanayo. Hooyadeedna way baxdaa layiri mugta.
Ma tagtay?
Way tagtaa layiri, hana dhaaftee.
Way bagi naga tagtay.
Hana dhaafto balaayada wax ama u sheegtay inay wax irda duqda hooyadeed.
Dalab gaban yar welwel baa jiray. Waa u sheegay, waxay tiri maya, ma dhigin hooyaday, waxa laga yaabaa in qof kale ku iloobo.
Hooyadeed waaba aragtay se qofka lagu ilooba.
Hay, waa arkay, laakiin haddana hooyada iska garanaysaa, tayar waa miskiin.
Waa iska miskiin, alla duq dhashaya, ilaahu sharteeda namood.
Helin, laakiin hadday hooyo hesho, aday hooyo.
Markaa iridda ka bixaysid. Anaa hooyo booskooda ugu jira, iridda markaa ka baxdo adkaarta ku bax, adkaarta kusoo laabo afkaaga adkaar. Duqdaan moogtaa waxay damacsantahay Ilaahay baa og. Waxaaba laga yaabaa inay is leedahay reerkan ha tafqaf, ha kala haado, ha kala furfurto.
Ay hooyo macaan.
Soo dhaqso, is ilaali hado cagta dhulka meesha dhiga, iska fiirso. Ayadaa usii tagaya bal. May, waa cunaa, diyaar waa, ayadaa usii tagaya.
Kushinka haddaad tagtidna waxaa qaban.
May.
Jacayl iska daayay, in yar oo ixtiraama xataa kuuma heeso.
Maamadaas saa kuula dhaqmayso.
Markii ay imaanaya wanaagay ku dhaqmayso, way soo dhawey, maamo fiican ahayd. Soo ma dhici karto hooyaday aa u imaada maalin ay isdagaaleen darteed inay waxaas u samaynayso.
Sidee ina yaroo miskiin ah oo gurigeeda joogtay oo soo dhaweysatay oo gurigeeda ku nool, sideebay hooyadeed ugu ficilinaysaa, Sacdiyo? Maamadan xumaanta way u dhalatay, waa maamo xumaanta u dhalatay. Waxaa la dhahay qofku marka hore wuu jili karaa inuu wanaagsan yahay, laakiin wuxuu yahay gadaalay ka soo baxaan. Maamadan waxay tahay hadday soo baxday wejigeygana waayo qofku wejigiisa ma qarin karayo, moogtahay? Qofku laba weji uu leeyahay. Labadaa weji waxa waaye, weji waa ku hore, wejina waa ku dambe. Marka keedii runta habay la soo baxda.
Maxaan sameeyaa marka? Haye waaye.
Iskaga tag.
Ku laaban kari, waa baxdee, intee aadaa, abaayo?
Iskaga tag, hala joogin.
Intee aadaa? Meel aada banaanada maa seexdaa? Haddaa aad tagana walaalka wii soo raadinaya, asagii hooyadiisina inaa isku dira ma rabi.
Haye, walaalkaa u sheeg.
Haye, asagii hooyadiis ma isku dhacay.
Haye, bes haddaba adigu waa inaad iska celiso maamadan oo indhaha aad u shidato, hadalka ku tiraahdo waa inaad kiisa tiraahdo.
Mindiya ii qaadato be, intaasaas ku dhahaye, intaa iska celinaya mindiya ii qaadato, qoorta kaa dilaacinaya ku dhahdo, abaa haddaan dhinto hadhow see loo ogaanaya in la dilo xataa.
Hayaay, ma maamada midi ku kaftamaysaa?
Haa.
Oo ale midiya kugu dilooya?
Haa.
Haye Sacdiya, markaa maxaa nolola ku taala gurigan adi?
Maxaa sameeyaa?
Nolosha ku taala maxay tahay? Wiilkeeda u sheeg wixii isku dhacaya ha isku dhacaan, maxaa kaa gala adigana? Inaad badbaadadaada maxaa dhahda xaq u leedahay, gurigan inaad ku noolaatid oo xaq u leedahay. Marka waxaad samaysaa, walaalay macaaney, wiilkeeda gacanta ka geli maamadan.
Haye, ba hadda inay
Wax wal oo jira u sheeg, ayagu ha islaayaan, maxaa kaa galay?
Hadda inay raadinaysaa laga yaabaaye, inaa u tago waayo oo dharkii iyo wixii dhan aad nadiifiyo weelasha.
Qof kuu shaqaynayo haddana dulminayso.
Walaalkay.
Maamooyinka sanadkan maamooyinka xun lamaba haayaba.
Habeenkii.
Ilaahow rabbiyo maamooyinka noo hagaaji. Bal orod xabiibti, intaa wax qaban kartidna qabo, aniga taladaan ku siina ku dhaqaaq, wiilka gacanta ka geli maamadan.
Gurigu si nadiif aboo markuu imaado waa isku dayaa inaa u sheego.
Haye, Ilaahay ha ku ilaaliya. Bal ila soo hada haddii wax dhibaato kugu dhacaan.
Askar maa u keenay marka?
Askar ina loo keeno iyo in la dilaba maamadaas way istaahishaa.
Abaa walaalkeeya dhashay.
Waa u naxariisanaysaa, waa kan adiga naxariistaada Ilaahay ku siiyey aan ka yaabanahay weynideed leedahay. Haye, bal orod.
Aawa naagtii jikadan ku jirto? Haye, dharkii shalama ilaa hadda ururinaysaa. Shalama kuu dhiibin dharkaan nacdi, shalama kuu dhiibin dharkaan, shalama kuu dhiibin dharkaan.
Eeda, dharka shalay way badnaayeen, waa iska kala reebay.
Ya. Maxaa u kala reebay? Hal mar ma dhamay kartid?
Eeda, way badan yihiin dharka.
Xoogga intaan kuleegyahay dhar dhowr baatiyaal xuna, aniga nusna ii dhaqay miyaa, nusna adiga aad iigu dhaafay baalshiin maan ahay adi. Ya soo socota, qada ii kari, soo soco, nageli jikadan, nageli.
Ay, dharkaa
Naaqada ii karnaya. Meeqa sac waa qada? Meeqa sac la joogaa? Gabadha xaamilada gaajaha haysa mogid ya.
Eedo.
Ma ku dhahay ani 6 saac meeshay ku dhacdo gabadhan qadada diyaar ha ahaato.
Eeda, dharka.
Adeegan.
Roob hadduu imaadan waxaan dhehaysaa.
Adeegan meeqa saac oo subax, meeqa saac la soo gaday? Weliba ayadoo kici karinay doonto mogtar ya. Na adiga maskax ma qabtmiya adiga?
Waa qabaa.
Waxaan ku sheegnay hadda alaabta lagu quraacday, fiir meesha u dhawanta, alaab ma dhaqayso guri maag naaya waadi urisa ani.
Eeda, anaa.
Naaya tarbiya xumaa aan ku jirta mariba aniga. Subaxii hurdada ku daay, hal saac soo kacay. Yaa ku dhaal saac soo kac?
Hal saac, meeqa saac soo kici lahaa?
Waxaa soo kacay 10 saac habeenimo. Saaka ma quraacata adi? Ma quraacata? Yaa ku dhaa quraaco? Yaa kala tashtay?
Abuu waa isiiya soo quraacnay.
Na quraac yaa ku dhaanaya? Yaa kala tashay quraacda?
Abuu waa isiiya soo Quraacay dhehe.
Ha quraacan ku dhaani. Ha quraacan ku dhaani.
Aa.
Wiilkayga meesha quraacana maxaa kusoo agstaajiyaday ya?
Gaajo ayaa isiiya.
Gaaja haysa caloosha intaana kuleegta, caloosha xeyrta ku buuxda, gaaja haysa miya? Naya, calooshan wabka weyn leh gaajo haysa ma jirto. Midaan kuu sheegaa, aniga maalin walba kulama hadlaayo, maalin walba waxba kuuma sheegaayo. Ani intaana mawri leegta waa iga dheer badan, waa aqli badan tahay. War waxaan ku dhahay markaad saaka quraacato maanta ma qadaynaysid, caawa haddaa cashaysa ma quraacanaysid.
Waa ku baryaa, xarashka ayaa is maxaa waa bilaadan miya?
Naya.
Eedaday ma tihido.
Bini aadan waxaa taa maqal maxaa aniga eedada intaan ka noqdaan aabaa ma lashay?
May, aabe egso ma ku qabo.
Maku qabo, maxaa kaa gala qabitaanka aabaa qaba? Aniga qabitaanka aabaa iyo aniga maxaa isku kaa xiray?
Ay maami, hooyadiis ma tihido.
Shaqa kuma lid maami. Afkaagana wiilkayga kuma soo taagi karta naya, waskiya afkaa wiilkayga kuma soo taagi kartid. Quraacda waa karina, wiilkayga u geynay asoo quraacana adoo ag taagan haddaa indhaha ku saaro, waa maalintii adduunka kuugu dambeysa, aakhirana kuugu horreysa.
Isaga ayay wacay.
Ishaha kuu soo haray haaf rinjiyaa cabaysa, anka ma buuxsanaysa.
Rinji ma cabiya.
Waa cabay naayana, aad lagu socinaya rinjigaa cabay oo isku dar. Weliga guriga caana ma xoolo ma qabteen? Ma xoolaa dhaqan jirteen? Yaa ku bara caana?
Laakiin caanaha isiisaan.
Naaya igu soo naaya, hadal igu soconani, hadal igu soconin. Gabar gurigaan hagaaji, dharkaan dhaq, alaabtaan dhaq, cuntadan ii kar, raashinkaan kala tuur. 10 daqiiqo kadib gabadhaas xaamilada cunto igu keen. Gabadha cunugaa ku dhex gaajooda. Naaya, ma ku dhahay gabadhan iga gaajoonani gaajiya arkan? Ma ku dhahay aboon? Ma ku dhin Waay gabadha 8 saac duur maan qada loo keenin, maxay ka macnanta? Ay sheeg na ani hay fiirna, maxay ka macnaa? Indhaa kasoo siibatan labada indhood banaanka ku keenaya. Dhaqso, 10 daqiiqa gudahoodaan ku dhaha qado diyaarsan oo lala yaabo, cabitaan adduun iyo soo kala casiriyaan aan ku xigo.
10 daqiiqo.
10 daqiiqaan ku naya hadal igu soo celin.
Haye.
Naajoog, hadal igu soo celin.
Haye.
Waa marka halkaas kaacad aan midi kaa gelin lahaa adig. Dhaqso, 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 wax kasta kala tuur, dhaqso. Waayahay, rubaca hilibka eh dhadhamis ku dhamay oo bariiska lagu karinayo ku dhamay dhadhamis. Adiga camana yeelata beri anta adi day day hee guri barwaaqo saarna maate xisaab la'aan cune waa lagaa goynaa raashinka, xisaabaad ku cuneen. Dhaqso inaan u tiriya ay haysa bariiska. Tarmuuskan muxuu meesha ka hayaa? Meesha meel tarmuus la saar miya? Naya, meel tarmuus la saar miya adig?
Habboona soo saartay.
Habboon waxay soo saarta oo adaa saxayo. Habboon hadday koob xagga dhigta adaa soo qaadayo. Habboon ma foorarsan karta, naya, waa xaamilo. Habboon ku tahay habboon haddeer taana 5 minutes aan ku dhahay. Dhaqso, dhaqso, jikada usii jeeso, u jeesa jikada, u jeesa ama tiibish u dilaatan. Dhaqso, gaaskana tartiibinaya, gaaska tartiibi, gaaska tartiibi. Keliya inaan ka madoobay ma weji kale ma lahana. Dhaqsaan ku dhaha, dhaqsanayaa. Albaabkaan ayaa garaacayo taagan. Bismillaahi, ma habartiya? Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Sahro, ina adeer macaan.
Caafimaadka?
Soo dhawow.
Seeta.
Maasha Allah.
Xaaladda?
Soo dhawow, soo dhawow.
Haye.
Ii fariista jawigaaga.
Waa ladanaha walaa.
Haye.
Wax dhib ma qabo.
Ilmihii iyo reerihii?
Fiican yihiin.
Xaaladaha?
Boosta.
Haye.
Iska ladana.
Waa la iswaaye waayahan, yaaba is arkaba saarooy. Arrinaa kala geysay. Waa ii fiican tahay?
Fiicanaa.
Ilmihi waa fiican yihiin?
Aadan.
Maanta waa soo dheeraatay.
Soo dheeraaday.
Waana soo booqatay.
Fiirinaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Sida ii tahay gabadha?
Saarooy abaa, gabadhaada way fiican tahay.
Haye.
Intaad la jeceshahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maasha Allah baa Ilaaha noo gargaaro. Bartaa nagu ogeyd baa nimca Ilaahay nagu siiyey. Waa sidee warkaaga keen bal maantaana soo booqatay.
Waa idin soo booqdo wallaahi, aada u fiicanahay.
Maasha Allah.
Bal iga waran gabadheedii iyo wiilka qabay, xaaladihiin iga warrama.
Horta Ilaahay baa u nimceeyey. Ayadoo waa xaamilo macaawa mise habeen dambe.
Haye.
Asagana waa iska fiican wiilka. Beri dhowta hargab xun baa inta carrada qabsaday baa dadkana hargab ka wadataa, laakiin hadda Ilaahay baa nooga nimceeyey.
Haye.
Waa iska fiican. Xaajiga ka waran bal aboraabeeda?
Fiican yahay wallaahi, nabadiisa.
Walaalay waa Maasha Allah, maasha Allah.
ka shaqeeyaa weli suuqa. Wax dhib ma qabno. Maanta gabadheyda aan u maadna soo booqday, xaaladaheeda inaa ogaado. Gabadha adna waa dhashay, adna waan dhalay.
Waa run.
Marka Faadumo kulley wax xun kaama filanayay.
Sax.
Gabadhaas waxaan rabaa inaa ii ogaato, ii dhaqaalayso, kulley hooyadeedaa tahay.
Sax.
Marka kaasi dee maanta waa idin soo booqanayay.
Horta maasha Allah, in adeere malaaga kusoo booqato habboon ha ka shakin. Habboon wiilkayga maami ayadoo ii sameeyeen dhib la-aan baan dhalay. Sodoh baa mar u ahay, mar waa gabadhaydoo kale. Habboon gurigeeda kaaga markay kasoo tagtay waxaa la keenay midkeedii.
Waa sax, hooyadeedaa tahay.
Haa, hooyadeed labaad baan ahay.
Sax, hooyadeed.
Aaday u fiicantaa, laakiin walaalay arrin baan haysata beryahan. Gabar yaroo wiilka ku aabe eh, wiilkayga ku aabe eh, naag dhashoo masiiba inaad maqasho maqan qadro odagu qabay.
Hee.
Walaalay, tiya halkaas noo taagan, xaggana waa nooga degi laada, korna waa usoo bixi laada.
Haye.
Waa imaanay abbaa irida guriga wax noo dhige.
Bismillah.
Daaqaday wax noo sursure.
Haye.
Hadda naagtaas waa taqaanaa, balaayo iyo tafaaful iyo waxaan islaamku iyo ilaahayba raalli ka ahnay wadaa.
Haye.
Walaalay, naagtaasana dhibta ma ahane, annaga nimcan ku jirnaa, laakiin naagtaasaa wax naga qabto, insha Allah waa iska imaan doonaan.
Kuu sheega walaalay, ana naagtaas iyo warkeeda ma aqaani waxaas.
Sax.
Gawdhe.
Sax.
Aniga gabadheeda maanta dhib soo gaarsiiso ya waa ani iyada.
Maanta ilaahayba dhib nama tuso, ilaahayba dhib nama tuso, dhib Allah naga hayo horta, laakiin naagtu naag fiican maaha.
Naag fiican ma adaa sheegaysa, laakiin gabadheeda wax dhiba iyo iga soo gaarin.
May, insha Allah gabadha dhib ma soo Dhib ma soo gaaray.
Wax dhib iyo iga soo gaarin.
Hadda klinigay aada maantay, maogtahay wadankan haddii naagta uur yeelato bil walba istaala ka ballansanta. Horta walaalay macaane, horta maasha Allah kowdhe waana ila hadashay. Naagtaasna ilaahayba sharteeda hana mootiyo, dhibkeeda iyo waxay wadana Allah hana dhaafiyo. Habboonne waa saan kuu sheegay, guriga waa gurigeeda.
Sax.
Ma fahantay? Hadda maantana waa kuu sheego, istaal bay aaday oo ballantaasay lahayd inaad nala joogto oo maanta nala qadayso oo ilaa maqribkii tartiibtaa iskaga hadaaftaan jeclaan lahaa.
Maya, waan sii baxaya, waa idin soo booqanayay. Waa halka gabadhan adduunka aan ka dhalay, walaalay macaan.
Waa oga.
Waxaan kaa rabaa waa gabadhaada, waana gabadheeda inaa ii ilaalisid.
May, waa ku ilaalina insha Allah.
Dadkaas dhibkooda Ilaahay ha naga qabto.
Allah naga qabto.
Haddana waa idin soo booqanayay. Waana sii bixi rabaa, gabadheydan iigu salaam.
Maasha Allah. Horta dhegaysa saarooy, hadiyad baa u waday. Maasha Allah, waa is soo dhibtee.
Gabadheeda ii sii.
Waa is soo dhibtay wallahi saaraba, waa is soo dhibtay hooyo waay.
Leenahay, waa isku
Waxaa weeye mataqaanaa abaayo, naagtaas horta Ilaahay baa noo dhexeeya annaga.
Sax.
Gabadhan waxay u keeni karta iyo waxay maanta ka qaadi karta midna ma lahan.
Sax.
Wax walbana wax Ilaahay soo agmara qofka muu imaanaya, wax Ilaahay soo qoray baa qofka ku dhaco.
Sax.
Marka insha Allah saa igula dardaarantay hooyo, hataa waa ku dareemi karaa keligeeda gabar ku taaboon waa ku dareemi karaa, inta kale waa wiilal. Marka Ilaahay anna iguma ceebeeyo, Ilaahayna iskuma kaayo ceebeeyo. Ii soo dhawow saa roaba, inkastoon jeclaa inay nala joogto.
Maya baa, maya, waa Meelaa kasii degdeg.
Soo dhawow macaanta. Haye.
Waxaas ka gaar.
Haye macaan, soo dhawow.
Haye bye.
Haye, cafi caafimaad.
Haye bye.
Alla waa hooyo fiican, wallaahi bilaah. Ilaahu naagta sharteeda naga qabo, qadri la leeyahay.
Yaa.
Bisanka waan garaacay, maxaa dhacay? Maxaa iga furi weyday, igu daawatay?
Qolkaasaan ku jiray.
Goorma timida?
Hadee ma abaarka hore imid oo ku raadiyey, waxaa yidhi isbitaalkii jirtaa lagu dhahay.
Isbitaalka.
Maxaa kusoo dhihin?
Waraaqadii hore unbaa u geeyay caafimaadkiya waxyar waa sidii bilaa dhiig baa tahay ugu dhaheen. Mida labaad waa inaad fitamiinadii wax badsataa. Maxaa fitamiin badsataa? Ninkaygii waa fadhiisan laba ordayabe inta wax ii keeni lahayo hooyo unbay
Anaa yartaa mo, anaa yartaa mo.
May inaad ii soo adeegto soo maa?
Ya. Fitamiinaad Kuwii wax kaashaa waa kana waxaa waaye, laakiin zaid ma sii yaraa lahay dhiiggaaga waxaa waaye.
Ay. Waxaan kuu Dhiigga cad eber baa ka taala.
Laakiin kan kale caadi kan kale jirka kale caadi waaye, ma fahamtid?
Yaro, waxaan kuu sheegaa.
Maxaa la yidhahdaa dhiig waxaa waaye dhiig le martido.
Nasasho badan baa- Ma nasiimo badanna waa inaad samaysaa bay dhaheen.
Dee maa nasatid, maxaa maxaa Hee.
Laakiin mid baa kuu sheegaa. Naag walba maanta ninkeeda iyadu la socdeen.
Maya, waa maseertay.
Naag walba ninka seena u maseeray seena u maseeray.
Maseertay. Sheeka dumar ay keentay.
See waxaan kuu sheegay sheeka dumar ma.
Hello, ha waxaa lagu dhahaa, maxaa la yidhahdaa, way ku imaanay gabadha, waxay ku leedahay naama alaabtaana ku taal, ha alaabtaa iska bedel, ha iga bedel, ow maxaa la yidhahdaa.
Ani waxaan haystaaba horta heedhe, alxamdulilah, hooyo waxaan haystaaba wax walba intaan anu jeclaan iyadoo ila jeclaanaysa kawdhe.
Hay, maxaa
Oo wax walba, laakiinse waxaan kaa rabaa tii aawa tii ninkayga. Dhakhtarka markaan tago naagta ninkeedaa wada, ninkeeda la socda, ninkeeda wilaashanaya, alla wallahi siduu jecel.
Sorry. Dhakhtar gabadha soo dhakhtarow, gabadhayda xaaladeeda ka waran, waa sidee? Haye, dhiig ma laga qaada? Cabir ha lagu cabiro xaaladda uurkeeda.
Yarow.
Haye waryaa, wiil ma ii wada, saasaa ku taaban.
Haa, saasaa rabaa, gabadh kastoo ku farxaysaa.
Intii banaanka waa ogahay, intii banaanka hadda aad kugu socnaa.
Ma rabi an inta banaanka inta xagga igu samaysa.
Dadow Gabadhayda uur ay leedahay.
Yaro Caadi la hadal iga daayo aqaano madaxa xanuunaya. Waxaan kuu sheegaa, dhakhtar kastoo intag iyo xaalad kastoo ku jiraba waa inaad ogaatid. Waad ku qasban tahay taa.
Mogtahay horta inaad khaldan tahay mogtahay. Anoo dhakhtar ee aabbaxda dhakhtar kale aaday.
Dhakhtarkaygu ma fadhiisanayo.
Dhakhtarku wuu shaqo badan yahay, maalin meel uu bukaan uu ku qaabilaa dee soo maaha.
Dhakhtarkayga fara laga qaad buu noqon.
Dhakhtarka meel mar buu wuxuu ku qaabilaa bukaanuu ku qaabilaa soo maaha. Dhakhtarka hal meel keliya ma fadhin kara. Dhakhtarka weyn saasaa laga rabaa mogtahay, inuu saas uurigaa laga rabaa uu marba meel bukaano.
Adoo horta kaale, maxay ku dhacday anoo kuu cadhaysan oo isla maanta ilaahow kula kulmasaha u cuntide, markaad timaado waaba iska qosla iska waay, laakiin waa dabeecadahayga.
Shaydaanka ayuu kaa diraayo ee cara caadi oo nadiif ah ii qabtid ma jirto no.
Hadda laga bilaabo, laakiin waa qaada, waa arkay.
Maya, shaydaanku weyn waa kaaskii aabihiisa imaanaya. Waxaas ka bax kodhe sacdii mis aragteen?
May.
Gabadhaas.
Saaka may saaka dimaashadee waaye.
Ha, may Ilaali waxaa ka wadaa like maskaxiyan xogaa ani adi mogtahay doonta intaan kuda jirno dee ayadan wax iska dhigay xogaa marti way yara cabsanay, cabsiyara ku yara jirayso.
taas. Maya. Walaashaa haddana dhegeyso horta, may adiga walaashaa la kulan hadduu ilaara si khaas u wareyso.
Dareensii. May, ani waa la hadlaa, ani waa la hadlaa kudhi laakiin xogaa ha dareensii, macnaha waxaa waaye inay Maxaa saan u socod?
Anigana waa la hadlaa, mar. Inay dimaashaday tahay. Maxaa sameeya? War taa banaanka lagaaga rabaa, ani guriga dhexdeeda ha igu jirin.
Inta waay.
Waxaan kuu sheegay guriga dhexdeeda anaha igu jirin ayagaa tahay.
Waa maanta Habibi.